Dalka Sacuudi Arabia oo ay ka codsatay, maadaama aanay iyadu diyaarada lahayn, inuu dagaalka la galo, diyaaradana uu ku caawiyo ama u soo iibiyo diyaaradaha hawada wax ka duqeeya. Waxaan leeyahay oo dowladda aan leeyahay weliba, dalka meesha laga soo weerarayo ee lagu hanjabayo ee dhufayska ah ee cid waliba ay doonaysa inay kuu soo gasho ee dalkan ku noqotay boogta waa Laascaanood. Laascaanood haddaydaan gacanta ku qaban, Laascaanood waxay tahay haddaan la tusin maanta, Laascaanood haddaan tallaabo cad laga qaadin, dalku gacan idinkuma jiro. Anigu ma garanaya waxa loo dhoobdhoobayo. Anigu 40 inana xabagta ku cabaya halkan ma garanayo wax loo dhoobdhoobayo ee weliba ciidankii qaranka u haysta maxaabiista, iyadoo aanay qaadan karin gelin gelin. Ilaahay baan ku dhaartay inaanay qaadan karin. Waxaa ku dhici laadin hanyaraantiinna intaasoo dowladood oo Somaliland soo martay. Waar afar diyaarood dagaal noo keen, war midul caaya mise udil eryaya mise intii kale oo uu ninkaasi ugu qalbi adkaa la yidhaho Jiisow, waxaa damcay inuu difaaco ninkaa la yidhahdo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan. Alxaasil way fashilantay arrintaasi. Ninka idinle madaxweynaan ahay, ninka idinle madaxweynihii Soomaaliyaan ahay, ninka idinle Soomaali baan isla doondoonayaa, ninka idinle midna baan ka shaqaynayaa, khaayim akbar khaayim. Gantaal laga rido Oog oo banqiyaamo ku dhaca iyo diyaaradaha soo fadhiisanaya, gantaalkii hawada ku gubayay diyaaradda soo fadhiisanaysa. Ciidamadu waad ogtiin, bohol bay fadhiyaan oo 40 kilomitir. Haddaan dhulka lala simin garoonkaa, maxaan ku idhahdaay, banqiyaame iyo waxa imanayaba dhibi kaa joogsan mayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dadka ku xidhan channelkan Maal TV meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan doonayaa like-tiya share-ta horta nagu booba iyo subscribe-ka channelka kor u qaada. Waxaanu ka bilaabanaynaa maanta dowladdii Xasan Gurguurte Musaylama Kadaab oo u soo guuraysa magaalada Laascaanood, ilaa madaxweyne ilaa ra'iisul wasaare midhkaa meel ku qorta. Dowladdii Xasan Gurguurte waxay u soo guuraysaa magaalada Laascaanood, halkaasay taliska dhiganaysaa, ciidamadeeda la imanaysaa, weerarada Somaliland ka fulinaysaa. Intaa weliba waxa dheer, dalka dhaa Sacuudi Arabia oo ay ka codsatay, maadaama aanay iyadu diyaarada lahayn, inuu dagaalka la galo, diyaaradana uu ku caawiyo ama u soo iibiyo diyaaradaha hawada wax ka duqeeya. Sacuudigu wuu ka aqbalay midhkaa. Waa laa shak, waa proof inuu dalkan soo weerarayo, waa caddaan. Imaaraadka wuxuu ugu hanjabay Soomaaliya, haddii aanad ka bixin waan kugu dhex duqaynayaa, adna dagaal baan kugu qaadayaa. Waa badheedh. Dowlado kale oo la socdaana way jiraanoo xagga ciida, xagga diyaaradaha iyo duqaynta ah. Meesha la beegsanayaana waa dekeda Berbera. Waxaabay taagan yihiinba waa inuu Sacuudigu ciidamadiisa iyo, maxaan ku dhaha, diyaaradihiisa dagaalkaba uu u soo diraa Soomaaliya, dagaalkana uu nagala qayb galaa, diyaarada aanu leenahayna weliba noo soo iibiyaa. Warkaa meel ku qorta, warkaasi waa xaqiiqa, waa mid aan laaxin laga jiray.
Haddaba waxaa taalla, maadaama aynu nahay Somaliland oo aynu golayaal leenahay iyo madaxweyne, maadaama aynu leenahay saaxiibo badan oo weliba aynu adduunka kaga godobownay, oo midna aynu kaga godobownay China iyo wixii la socda, midna aynu kaga godobownay caalamul Islaam iyo wax allaale iyo wixii isdaba luudayay meeshan islaamnimana ma hayaane dee xinka iyo xasaradda. Dowladda Somaliland maxaa uga meel yaalla? Ta meeshan taalla waxa weeye, dowladda Somaliland maxaa uga meel yaalla? Ma waxay daawanaysaa inta Laascanood la imanayo ee la duqaynayo ee la isa soo urursanayo? Waa Masar, waa Turki, waa Gadar, waa Jabuuti, waa Soomaaliya, waa China. Waa yahay, maxaa dowladdan Somaliland uga meel yaalla? Haddaad tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Cabdiraxmaan, iyo xukuumadda guud ahaanba isu wada gee, miyaanay wacnayn inaad ka arta tabansataan? Miyaanay wacnayn inaynu helo diyaarado dagaal? Miyaanay saaxiibadeennu ina siin karin, maadaama dagaal toosa laynagu soo qaaday? Miyaanay inala dagaalgeli karin? Israa'iil miyaanay diyaar u ahayn in ay gasho dagaalkaa? Taiwan miyaanay diyaar u ahayn? Maraykanka maxaa idinka meel yaal? Waxaan leeyahay oo dowladda aan leeyahay weliba, dalka meesha laga soo weerarayo ee lagu hanjabayo ee dhufayska ah ee cid waliba ay doonaysa inay kuu soo gasho ee dalkan ku noqotay boogta waa Laascaanood. In badan bay dowladdu nabad waday, in badan bay wax dhoobdhoobaysay, in badan bay caynkan iyo caynkan lahayd. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, Laascaanood haddaydaan gacanta ku qaban, Laascaanood waxay tahay haddaan la tusin maanta, Laascaanood haddaan tallaabo cad laga qaadin, dalku gacan idinkuma jiro. Anigu ma garanayo waxa loo dhoobdhoobayo. Anigu 40 inana xabagta ku cabaya halkan ma garanayo wax loo dhoobdhoobayo ee weliba ciidankii qaranka u haysta maxaabiista, iyadoo aanay qaadan karin gelin gelin. Ilaahay baan ku dhaartay inaanay qaadan karin. Waxaa loo dhoobdhoobayay u haystaan maxaabiista ee loo dhoobdhoobayay ee loo qaban waayey, qiimo kastoo ay tegeyso, cid allaala cidday doonaan soo kaxaystaan, cid allaala cidday doonaan soo kaxaystaan, wallahi gelin ma qaadanayso. Dowladda waxaanu leenahay, dalkan inaad Laascaanood ka qabato iyo in maalin walba ra'iisul wasaare kaaga soo dego oo madaxweyne kaaga soo dego oo dalka laga weeraro, oo maanta ay maraysa in ay diyaarado dagaalba lagu soo adeegsado oo adiga lagula noloshaan kugu soo qabanaynaa, wax caqliga gelaysa maaha, wax caqliga gelaya maaha, wax dadku qaadan kara maaha, wax dal ahaan aynu qaadan kara maaha. Tuulo yar oo Oodweyne laba goor ka yar, Oodweyne laba goor ka yar ayaa doonaysaan inay maalin walba cadowga Somaliland kuugu hanjabo oo kuu soo fadhiisto. Hadalka waxba badin maayo. Dowladda waxaan leeyahay, laba mid soo gal. Toddoba weerar baa kugu socdo gacana oo ciidana oo diyaarada ah oo wallaahi bilaahi tallaahi caddaana inaan la murmayn baa wallaahi ah, gacan baa la isula tegayaa. Inaad diyaariso awooddii aad kaga hortegi lahayd, cidda aad saaxiibba leedahayna inaad diyaar garayso.
In aad u diyaar garowdo dagaal qadhaadh oo aan weliba 2 days qaadanayn. Xasan Gurguurte waa iska faashil. Sacuudi Arabiyana sac ay America maasho weeye. Kelmad qoloo Trump yidhaha buu ku fulan yahay gebigiisuba. Dagaal diblomaasiyadeed dowladdu waa inay gashaa, dagaal ciidan dowladdu waa inay gashaa. Waxaanu anagoo dadkii magaalada joogay ee shacabka ahaa anagoo ah, waxaanu ognahay ee aanu la soconno filim ayo dowladdu inaanay ogeyn. Waxaan soo jeedinayaa anigu talaahaan ku soo jeedinayaa 10 cisho gudahood haddii ayaanay ku diyaar garoobin dowladda Somaliland oo aanay ciidan cir iyo mid dhulba diyaar garayn oo gantaalihii Laascaanood diyaaradda fadhiisanaysa gubayay aanay diyaar garaysan oo aanay dagaal kama dambaysa u diyaar garoobin, dalkani gacan kuma jiro. Aniga idin leh midhkaa dowladdan farayaa. Waxaana leeyahay meesha lagugula doodayo ee ilaa UN-ka laleeyahay waa Isaaq waxaa doonaya xornimada Sool, annagaa xukunna, waa meesha weeraradu kaaga socdaan hadda. Soolla dalkani u baabi'i maaye. Dowladda waxaanu leenahay tallaabo cad qaad ayaanu leenahay. Taa dowladdaan leeyahay. Intaa marka aynu ku dhaafno sheekadaa caddaanka ahee jirta ee aan laga murmi karin iyo magaalada yare Laascaanood waxaa loo dhoobdhoobayo, marka aan intaa ku dhaafo, waxaan doonayaa inaan ka hadlo fadeexadda iyo ceebta isdaba joogga ah ee ka soconaysa magaalada Muqdisho. Waynu ogeen shalayto wasiirkii arrimaha dibadda wuxuu ku sameeyey. Waynu ogeyn in lala soo hadlay isagoo hawada ku jira oo la yidhi ka baydh, amni maaha. Waynu ogeyn inay ku fashilantay, jiciirina ka raacday. Mid ka weyn baa dhacday baarlamaankii Soomaaliya, fadeexaddii ugu weyneyd ayaa ka socota. Sidaa ogtihiin, xildhibaanadii markii ay noqdeen shimbirayo heesa waa buuxsami waaye, kooramadii way buuxsami waayeen. Xataa waxaa la waayay guddoomiyihii baarlamaanka, ku-xigeenkii guddoomiyaha baarlamaanka, Sacdiya Firimbi gabadhii la odhan jiray. Muxuu sameeyey Aadan Madoobe, ninka baarlamaanka guddoomiyaha ah, iyo Xasan Gurguurte Musaylama Kadaab? Maxay sameeyeen haddaba? Inan uu dhalay Xasan Sheekh, ninkaa sheekha sheeganaya maaha sheekha, waa Musaylama. Inan uu dhalay Sihaam Xasan Sheekh Maxamuud ayuu wuxuu ka soo dhigay guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka. Afkuu soo xidhay, meeshii buu soo fadhiisiiyey. Markii cabbaar ay fadhiday oo xildhibaanadii saasuunu eegayaan qofkan aan hadlayna afka xidhan, ayaa ninkaa la idhaa Jiisow ayaa yidhi: "Waxaana na soo hor fadhiisiiyey, waan ka shakisanay inuu nin yahay, inuu gabadh yahay. Ma aha Sacdiya Firimbi," buu yidhi. Mar quraa la isla ogsaday, waxaa loo maleeyey inuu yahay qof qarxaya. Xildhibaanadii xagga dambe jabsadeen, albaabka dambe ka baxeen oo waa yaaceen. Intii kale oo uu ninkaasi ugu qalbi adkaa la yidhaho Jiisow, waxaa damcay inuu difaaco ninkaa la yidhahdo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan. Alxaasil way fashilantay arrintaasi. Ninka idinle madaxweynaan ahay, ninka idinle madaxweynihii Soomaaliyaan ahay, ninka idinle Soomaali baan isla doondoonayaa, ninka idinle midna baan ka shaqaynayaa, khaayim akbar, khaayim maskarati, maskarati waa ninka maraya Inuu baarlamaankii dhammaa ee ay samaysteen ku maamulo. Waxaa halkaa ka cad meeshu inay tahay xero lo'aad, xero dameeraad, maamul, kala dambayn, anshax madaxweynenimo, sharaf, karaamo, intuba way dhimatay. Waxaase la yaab leh kuwa federaalka sheeganaya ee maamulada sheeganaya ee waxaa noocaasa hoos tegaya, kuwa naftaa haysa nafunba u geynaysaa. Waayo, ninka maalin walba aad arkaysa dhacdooyinku samaynayo, xaggee lagu arkay masaajida cagaf lagu dubay? Waxa weeye kuwaasaa ka sii liita. Horta ninka laynaga hayo awoodi halkaasay ka maraysaa. Ceeb kama siqsiqo, cay kama siqsiqo, tamar ma leh, awood ma leh. Waa inuu dadka muslimkaa, dowladaha muslimkaa ka dhex baroorto, waa inuu dowladaha muslimkaa ka dhex ooyo, waa inuu sidii wax Soomaali jecel iska dhigo, wax Soomaali la baabiinayo, aabaheed la wasayo, waa inuu iska dhigo wax tolaay tolaay ila waa Musaylama kadaabe uu la wareegeysto caalamulislaam. Dal waliba markuu ka dhex baroorto, haddii aanay Carabi ciddii ay ka baqaysay kugu arkayn, way kugu soo wada dhiiranaysaa. Mid af wax kaa soo yidhaahdaa, mid gacanta wax kaa yidhaahdaa, mid maxaan ku idhaahdaay, waa lagugu soo dhiiranayaa. Dowladdeennanay markaasaa inagu wareegeysanayo, doonayo inuu idinka lib helo. Dowladdeenna waxaa garan la'din ninkan maxaa kuu keenay? Ninkan waxaa kuu keenaysa Laascaanood. Dowladdeenanay ma waxaad garan laday Laascaanood dhirbaaxo waayeel saani u dhufo. Waxa weeye meesha aa ogtiin fadeexadda ka soconaysa, ceebta ka soconaysa, adigana inay wax kuula hadho ha ka yaabin. Ninka maanta baarlamaankii dhammaa damcay inuu maskaraati ka dhigo oo uu xataa imika waxa laga sheegsan yahay baa laleeyahay xildhibaanada fadhiya meesha ee afka wax ku wada xidhay inaanay xildhibaanadii la doortayba ahayn. Meesha noocaasa ee sidaa u liciliicaysa ee u baahan sidaa u riix maaha inay maalin walba inoo soo hanjabto, maalin walba intaa Laascaanood baanu soo fadhiisanaynaa, waxaanaanu ku samaynaynaa Somaliland. Waxaan anigu dowladda Somaliland usoo jeedinayaa, mar kale usoo jeedinayaa, idinka ayaan saaxiibadiina kaga shaqaysiin garanayn. Runtu ma fanta? Runtu fanta maaha. Saaxiiba waa samaysan taqaanin, laakiin hankii ma lihidin aad kaga shaqaysan laydeen. Carruurtii markaynu Taiwan isu soo gallay dhalatay waa qaangaadh. Waxaa ku dhici laadin hanyaraantiina intaasoo dowladood oo Somaliland soo martay. Waar afar diyaarood dagaal noo keen, war midal caaya mise udil eriyaya mise Israa'iil, ma waxaad odhan kari laadiin? War soo iminka dagaal umaynaan diyaar garoobin. Haa, soo maarta waxaa nagu soconaya. Haa, noo keen diyaarada, noo keen oo gantaala, noo keen meel fog wax ka dilaya. Markaa dowladda waxaa leeyahay, anigu ma garanayo meelay wax idiin marayaan, sida wax u wadaan idinkaa og, laakiin waxaan ka digayaa oo aan ka digayaa oo aan ka digayaa oo waxa wallaahi aan ka digayaa, aada uga digayaa inuu weerar gacan ka hadal kugu soo socdo, Sacuudiguna hogaaminayo. Xataa waxaa laga dalbaday Sacuudiga inuu joojiyo xoolaha Xuutiyiinta, waxaa laga dalbaday inaanay waxba dhaafin. Masar waxaa laga dalbaday hub. Sacuudiga waxaa la yidhi nagu raac. Dee adeer, adduunyadu waa laba allaayanisa, dee xaggiinnii waxa haysta ma garanayo. Marka waxaan leeyahay xaaladdu waa SOS, xaaladdu meel xun bay maraysaa. Xaaladdaa yaan la dhayeelsanin, xaaladdaa yaan la dhayeelsanin. Haddii la dhayeelsado ka dambaa sheegi. Waxaan doonayaa dadka u dhashay Somaliland ee muwaadiniinta ah Ee daacadda ah, dibad iyo gudo, meel kastoo ay joogaan, waxaan ka codsanayaa, brofesoray leeyihin, indheergarad bay leeyihin, waxay leeyihiin aqoon bay leeyihin, dad waxay leeyihin wax laga dhegeysto. Waa ina media gelisaan oo meel walba ka hadashaan idinkoo la hadlaya Israa'iil iyo Taiwan iyo Maraykanka. Waa in aad tidhaahdaan dalkayagii weerar gacana ku socdo, Sacuudigu hogaaminayo. Waa inaad tidhahdaan dalkayagii afar tijaabo oo laga soo weeraray. Waa inaad tidhaahdaan idinka ayaanu idiin godobownay. Waa inaad tidhahdaan Geeska Afrika inuu reer galbeed gacanta ku qabto ayaanu u godobownay. Waa inaad miidiya wareerisaan oo joornaalada ku qortaan oo miidiyaha ka sii daysaan. Qayladu waa inay samada gaadhaan. Niman yahow, ninoona nin ha ku hadlaynin, waxba dowlad ha ku hadlaynin. Waxay qabanaysaa ha wadato, ha wadato. Idinku afkiina furta. Dowladdana waxaan leeyahay laba mid soo gala: in idinkiyo dalkaba saa laydin qabto waa bilxaqiiqa, in aad 10 cisho gudahood difaacii dalkan ku diyaar garaysaan iyo saaxiibadii saaxiibadaa difaaci lahaa. Intaasaan arrintaa kaga baxayaa. Beenna maaha, runtuna fanta maaha. Siyaasad baad mooddaa inaad weli ku jirtaan. Weli waxaad mooddaa inaad qaab diblomaasi u soconaysaan. Way ka baxday qaab diblomaasi. Qaawanaan baa lagu wada hadlaya, gacan baa laga wada hadlaya. Sacuudi Arabia oo sacii ay maali jirtay America ahaa ayaaba maanta weerar inuu kugu soo qaado. Afartii diyaaradooda berigii dhaweyto lalahaa qolofka F-35 ma ahayn mashiinku ayuu durtaba inoogu hanjabayaa. Taasi waa taa. Waxaan doonayaa dadka Somalilanderka ah xalaasha ah inay dhegeystaan ninkan profesorka ah. Profesorkani waa profesor xalaala, Somalilandera, indheergarada oo ka soo jeeda gobolka Awdal. Jawaab kulul oo uu waxshi kaga dhigayna u dhiibay Faarax Macalin iyo Sheekh Umal. Waa dadka qaaliga ah ee waddanka jooga, waa dadka qaaliga ah ee waddanka u damqanaya, waa dadka loo baahanyay inaad ku dayataan halkan ka.
Walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahlihi. Maalin walba uu tafsiiraa waxa dhibta uu macnaha dadka iyo dulmiga ay keenstaan iyagu ku noqdaa. Dadka inaad wax wanaaga u sheegto laakiin aad ka waantoobi weydo waa Qur-aanka oo maalin walba tafsiiro. Atu'miruuna annaasa bilbir watansawna anfusikum wa antum tatluuna kitaaba afalaa tacqiluun. Ku dheeraan maayo, laakiin sheekha waan u nasteexaynayaa maanta shirkaygan jiraad. Waxaan leeyahay inta ka waantoow mas-uuliyadda ku saaran ee diineed inay ku xaxantayso qabiil yar, in ay kaa dhigto xaasid aan ma garanaysaa waxba la rabin walaalkii. Ninka walaalkaa horumar baan doonayaa yidhi, horumarkaas ayaa lagala shaqeeyaa. Israa'iil iyo Somalilandna diin iskumay keenina, waxaa isugu keeneen mutual interest oo aad og tahay oo adduunka o dhan ka dhexeeya oo aad adigu ku macaamilootood Nairobi u fadhido. Nairobi ma wadan Islaam baa? Iminkaad u sacabtumaysaa oo Shiina imanaya baad leedahay waddanka yage. Shiina ma Islaam baa? Ahlu kitaabkaa ka dhow, Yuhuuddaa ka dhow, ahlu kitaaba Kirishtankaa ka dhow. China daayeer daayeer cunaad soo dhaweynaysaa oo aad maalin walba hoos joogtaa. Kabacdina waxa weeyaan waxaad wax ka sheegaysaa xidhiirka Somaliland iyo Israa'iil. Diin ma khusayso. Ka waanto. Haddaa ka waantoobi weydo, muxaadaro gaara ayaan usoo fadhiisan doonaa oo Sheekh Maxamed Cabdi Umalow aada noloshaada inta ka hadhay ka shallaa'i doonto.
Waa dhegeysanaysaan baan u malaynayaa. Waa nin dal jooga, nin debad jooga, nin dowladda ah, nin shacaba, meel kasta oo aad joogtaan, qayladu cirka ha gaadho. Laba midun ha noqoto: inaynu saaxiibo difaacay nala gala leenahay oo ay caddaadaan, in aynu waxaynu meesha ku haynaa ay tahay af Soomaali. Waxaan leeyahay dagaalkaasi wuu bilaabmayaa, waa dagaal ballaaran. Dhaar waxay ku mareen Musaylama Kadaab iyo marxuumkiisii Xamse, waxay dhaar ku mareen in ay degayaan Laascaanood, dowladduna ay u guuraysa Laascaanood. Dowladdii gurguurta Musaylama Kadaab waxay u soo guuraysaa Laascaanood maca ra-iisul wasaaraheedii.
Ciidamadeeda diyaaradaha waaweyn ee Turkigaa soo qaadaya. Waxaa koonfur looga yimi wadaadadeennii khayrka qabay, ha qabsadaan, nagaabale qabsada. Waxaa looga baahan yahay shacab iyo dowlad meel kastoo aad joogtaan, waxaa laydinka baahan yahay in aad dalkan difaaciisa qayladhaan dheer ka dirtaan, in difaaca la adkeeyo, garba gar baa la tusaa. Weliba intaa waxaan idin raacinayaa munaafaqa ah Musaylama Kadaab ee ku wareegeysanaya Israa'iil iyo Somaliland. Waxaa ka soo yeedhay dowladdiisa aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland. Waxaanu u gudbinaynaa, dacwad ka geynaynaa maxkamadda caalamka adduunka, maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ, maxkamadda caalamiga ah ee maxkamadda cadaaladda ee adduunka ICJ ayaanu u gudbinaynaa dacwad aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil. Waayahay, cadaaladdu waa tee markaa? War ilay doqoni ilay doqon, waxaa la yidhi doqon hadal kama diimoona. Waxaan la yaabanahay horta ninkani waa geel jire, waa badow, waa nacas, dowladdiisu waa doqon. Waxaa dhareeriyo ugu sii liita kala idhaa Fiqi iminka hadaladan ka soo baxaan. Yacni waxaan aada uga xumay doqoniinadooda ay ogeyd Soomaalidu, laakiin iminka caddaankina bartay. War yaa fadhiya maxkamadda cadaaladda? Bal ii sheeg, bal maxkamaddan cadaaladda neef yo neefku dhalay yaa fadhiya? Yaa fadhiya? Waadiga Muslim, waadiga Yuhuud, waadiga wax ka sheekaynaye, yaad ku sheegtay maxkamaddii cadaaladda yaa fadhiya? Sow reer Yurub iyo reer Binu Israa'iil iyo America soo kama taliyaan? Waxaad annaga nagu haysataa markaa waa maxay haddaad ku adigu cadaaladda adduunka u taqaano oo aad cadaalad u doonanayso? Waxaa nasiib darro u yaro malaynayaa, haddii aanan qaldanayn, hadalkaygaa dhegeysta, in ay maalin walba dhulka Somaliland gudihiisa iyo weerarada lagu hayo ay ka hadasho Puntland iyadoo aan Somaliland ka hadal. Nasiib darraan u malaynayaa. Halka yareega waxaa ka hadlaya wasiirkii warfaafinta ee Puntland, alaana dowladdeenu kamay hadal. Nasiib darraan u yaro malaynayaa. Waxaan u malaynayaa dhayalsi la dhayalsanayo dowladda. Waxaanu leenahay arrintani ma sahlana, arrintani ma sahlana. In yar aan halkan ka dhegaysanno.
Laascaanood baan tegayaa buu yidhi. Wuxuu raadinayaa beesha Isaaq iyo beesha Dhulbahante dagaal lagu riiqmo inuu dhex maro. Hore wuxuu u sameeyey dowladihii dunida ee isdiidanaa ee cadaawadu ka dhexaysay ayuu mid walba heshiis gaara la galay. Deedna dagaalkii iyaga ka dhexeeyey waxay keentay inay usoo raraan Soomaaliya gudaheeda oo Turkiya uu ku leeyahay saldhigyo.
Waa maqlayseen baan u malaynayaa wasiirka warfaafinta Puntland. Waxaan idiin sheegayaa sidaa uu u sheegay jabka iyo halaagga iyo dhibaatada iyo arxandarrada iyo uusdhuuxa meesha lala damcay inay ka dhacaan waa gobolka Sool. Cid badbaadaysaana ma jirto. Quwadaha adduunku meeshay doonayaan inay ku hardamaan waa gobolka Sool. Waxaanu haynaa warar caddaynaya oo xaqiiqo ah ilaa shalayto inuu dagaal ka dhex socday nimankaa reer Sool, oo qaybina ay diidan tahay Xasan Sheekh iyo dowladdiisu inay soo guuraan, qaybina ay ogoshay Firdhiya wataa. Waa se nasiib darro maanta reer Sool inay u baaqaan dhiigbax dambe oo ay arkaan oo u cad aan geed kaga gudbanayn. Waxaan kaga baxayaa dowladda Somaliland, waxaan leeyahay tallaabooyinkii hore a qaadeen waa lagu reeyey, kuwa aqoonsiga, kuwa ictiraafka waa lagu reeyey, guul baa ku keenteen, taa laga wada cabaadayaabaa ku keenteen. Laakiin haddii aanay guushani difaac wadan, Ma shaqaynayso. Ictiraafkaa ku koobnaanina, hub aynu hello, hub gantaal laga rido oog oo banqiyaamo ku dhaca iyo diyaaradaha soo fadhiisanaya, gantaalkii hawada ku gubayay diyaaradda soo fadhiisanaysa. Ciidamadu waad ogtiin, bohol bay fadhiyaan oo 40 kilomitr. Haddaan dhulka lala simin garoonkaa, maxaan ku idhahdaay, banqiyaame iyo waxa imanayaba dhibi kaa joogsan mayso. Dadka Somalilandna waxaan leeyahay, hadalkaygana ciyaar maaha. Ilaa ka miyi jooga, ilaa ka magaalo jooga, ilaa ka dibad jooga, ilaa ka gudaa jooga, ha la diyaar garoobo, hana la midaysnaado, hadaf qura iyo maxaan ku idhahdaay mabda qurana ha la yeesho, dagaalla ha loo diyaar garoobo. Ilaa inanka miyi jooga, ka magaalo jooga, ka dabadda ku maqan, dagaal gacana ha loo diyaar garoobo, ha la diyaar garoobo, ha la diyaar garoobo. Somaliland guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.